Komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS ayaa maanta wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Dayib Guray ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ka socday komishanka oo fulinaya barnaamijkii Baraarug ee loogu talagalay dugsiyada sare ee gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasna ardayda dhigata dugsiyadaasi loogu jeedin jiray wacyigelin ka dhana xanuunka HIV AIDS-ka. Mas-uuliyiinta ka socday komishanka xakamaynta ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Dayib Guray, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasna ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi.
Komishanka xakamaynta xanuunka markaasi ama AIDS-ka. Marka iyagaa wixii intaa ka dambeeya aan ku wareejinayaa, iyagaan ku soo dhaweynayaa, innaguna waan dhegaysanaynaa. Madal gaaban, hadalkeed gaaban. Ardayduna intaa, insha Allah bismillahi kariim, inay dul qaataan oo ay si fiican u dhegaystaan oo wacyiga loo wado iyo waxa loo sheegayo ay si wanaagsan u dhegaystaan oo aanay wax yaroo ciyaar ciyaara oo maaragtay macno yar aanay la noqonin, maadaama oo masalada iminka laydinkala hadlaya ay tahay masalo social contextka ama arrimaha bulshada si aada u taabanaysa, in markaa waxa weeyaan si wanaagsan ardayda u dhegaystaan oo dhagahooga iyo qalbigoogaba ay u soo xaadiriyaan oo u soo raariciyaan, insha Allah bismillahi kariim. Iminkana waa ku soo dhaweynayaa.
Dhankooda mas-uuliyiinta ka socday komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka oo kale ahaa Hilaal Maxamed, madaxa wacyigelinta iyo abaabulka, Yaxye Dayib, madaxa dabagalka, Nimco Maxamed, madaxa xarunta guud ee wicitaanka, iyo Asma oo ka mid ah xubnaha ka socday komishanka ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay halkaasi ardayda uga jeediyeen wacyigelin ka dhana xanuunka HIV AIDS-ka, iyagoo si qoto dheer u dul istaagay waxyaabaha xanuunkaasi lagu kala qaado, qaabka loola dhaqmo dadka la nool xanuunkaasi, iyagoo sidoo kalena halkaasi ardayda uga sheegay lambaro lagala soo xidhiiri doono komishanka xakamaynta, islamarkaasna laga weydiin karo wax kasta oo qofku uu doonayo inuu ka ogaado xanuunka HIV AIDS-ka.
Aad baad umahadsantihiin sida fiicaneed noo dhegaysanaysaan. Waxaanu ka hadli doonaa maanta oon idiin sidnaa inaad wax ka ogaataan waa maxay HIV AIDS. HIV AIDSku waxa weeyaan virus difaaca jidhka wiiqa, kaasoo markuu gudaha jidhka soo galo uu jidhka wiiqo, difaaciisa hoos u dhigayo. Markaa labaynu kala qaadaynaa HIV iyo AIDS. HIV gu waxa weeyaan waxaa loo soo gaabiyaa human immunodeficiency virus, kaasoo isagoo ah fayraska markuu jidhka soo galo difaaca jidhka hoos u dhigaya. AIDSkana waxaa loo soo gaabiyaa acquired immunodeficiency syndrome, kaasoo isaguna markuu HIV-ga uu qofku in badan la noolaado, uu iska daweyn waayo, uu dawada qaadan waayo, uu marxaladaasi gaadho. Waa marxalad xaalad la gaadho weeyaan. Haddaba sidee buu ku gudbaa HIV AIDSku? Wuxuu ku gudbaa saddex qaybood oo waaweyn: waa dhiigga iyo galmada iyo hooyada ilmaheeda u gudbisaa. Markaynu soo qaadno dhiigga, dhiigga sidee buu ugu gudbayaa? Dhiigga wuxuu ugu gudbayaa iyadoo dhiig aan fayaqabkiisa iyo caafimaadkiisa la hubin lagugu shubo. Wuxuu kaluu ku gudbi karaa inay dadku sheergareeyaan irbadaha iyo makiinadaha, oo dhiiggii qofka oo imika soo isticmaalay isagana aad la isticmaasho, iyo wixii dhiig la xidhiidho oo dhan ee soo hoosgelaya. Galmada kuma fido keliyaata oo layskuma qaasiiyo sino keliyaata qofku inuu sinaysto. Wuxuu ku qaadi karaa qofku inuu maxay aheeday xaaraan iyo xalaalba ayuu ku qaadi karaa. Waa qof xanuunkii qaba oo uu qofkii kale la galmoodo unbuu ku qaadaya. Hooyadu saddex xayaabood bay ugu gudbisaa iyaduna ilmaheeda: xilligay umulayso iyo xilligay uurka ku jirto oo ilmaha yar uu ku sido iyo xilliga naasnuujinta ayay ku qaadaa. Haddaba haddaynu barannay siyaabaha uu maxay aheeday aan laysku qaasiiyo, haddaba sidee baanad ku qaadaynin? Waxaanad ku qaadaynin saddexdaa qaybood aynu soo sheegnay adigoon qofkii la sheergaraynun, intaasumaanad ku qaadi karin: iyadoo dhiig caafimaadkiisa la hubo lagugu shubo, adigoon makiinadii irbad la wadaagin qofnaba, qof xanuunkii qaba, iyo xilliga iyo marka la isguursanay guriga hortiinay dhalinyartu isbaadhaanoo qof caafimaadkiisi la hubo aad guursato, nolol xalaala samaysato.
Maanta dhinac kale baan ka istaagi doonaa. Hore waxaa laydinku soo sheegay oo mas-uulkayga horreeyey uu hore usoo sheegay siyaabaha uu ku faafo HIV-ga muxuu yahay iyo siyaabaha aanu ku faafin. Waxaan anigu ka hadli doonaa laba qodob oo maogtahay qodobada kusii jira ay kooban yihiin.
Qodobkooda wuxuu noqonayaa isbaadhitaanka. Markay noqoto isbaadhitaanka HIV, qofku aad bay muhiim tahay inuu isbaadho xaaladiisa caafimaad, inuu is ogaado oo waxa weeyaan isbaadho. Qodob baa marka halkaa kusii jira. Markay noqoto guurka, waxaa aad u muhiima qofku inuu iska baadho, isagoo caafimaadkiisa ogaado, iyo sidoo kale qofka waxa weeyaan uu caalmadeeyo uu rabo inuu isguursadaan ama nolol wada sameeyaan. Hadday tahay qofka markii ugu horreysay uu guursanayo, isbaadhitaan baa ku waajiba. Waxaa sidoo kale kuwa ee u waajiba hadduu qofku waxa weeyaan gabadh labaad guursanayo, ragga gaar ahaan iyo dee waxa weeyaan dumarkaba, haddii waxa weeyaan guursanayo waxa weeyaan markiisii labaad, in waxa weeyaan isbaadhitaan sameeyo. Aad bay muhiim u tahay taasna. Waxaa kaloo muhiima markaa qofku markuu xaaladiisa caafimaad ogaado, markaasi waxa weeyaan markaa ha u gudagalo markaa hawlihiisa kale uu moogtahay guurka, deetana waxa weeyaan markaas noloshu waxa weeyaan ha u samaato. Waxaa aad u muhiima culimmada isu meherinaysa ee waxa weeyaan hawsha guurka ka qayb qaadanaysa, waxaa daruuriya inay waxa weeyaan ku booriyaan ee u sheegaan dadka waxa weeyaan guurka hortii inay waxa weeyaan isbaaritaan sameeyaan. Waxaa kaloo iyadana sii muhiima oo la gudboon haddii uu jiro qof waxa weeyaan ama dadka xanuunka la nool, waxaa muhiima in waxa weeyaan dawada ay joogteeyaan oo ay qaataan. Hore waxaa lanoogu sheegay HIV gu inuu yahay virus wiiqa habka difaaca ee jidhka uu shaqeeyo. Dawadu qofka waxay ka caawinaysaa in heerka uu taagan yahay difaaca jidhku uu kor u qaado. Marka daawadu qofkii waxay ka caawinaysaa inuu noloshiisii iyo shaqadiisii iyo caafimaadkiisiiba bulshadu uu wanaagsanaado. Bulshada uu ku dhex nool yahayna wuxuu ugu noolaanayaa si la mid ah sida bulshada kale.
Dadka xanuunka la nool waa wax, xanuunku waa wax Alla keeno, waa wax Ilaahay dunidan uu sida qofka aan ilmo lahayn ay u tahay daarul imtixaan unbuu ka mid yahay xanuunaduna imtixaan Rabbi uu soo dejiyey oo ka mida caafimaad, oo ka mida ubad la'aan, oo ka mida adduun. Inaynu isku cayno ama aynu wax iska sheegnaa, horta diinta Islaamku waxa ay damaanad qaadatay qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cindigiisa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu damaanad qaaday qof kasta oo muwaadina cindigiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisaba. Sabab aynu inagu ugu cayno qof xanuunsanaya halkii aynu ka caawin lahayn, sabab aynu inagu u ceebayno qof maxaa dhahday inoo baahan inaynu taakulayno ama inaynu wax u tarno, meesha ma taallo.
Haddaba xarunta komishanka xakamaynta AIDSku waxay leedahay call center wax la yidhaahdo oo lambar gaaban ah. Lambarkii gaaban ee halka laynooga sheegayay, 328, waa lambar fariinta aad soo gudbin karto, wax allaala waxaad ka tabanayso amba informationkaad u baahan tahay. Lambarkaasi waa secret. Markaadna soo qaraacdo laguma arkayo, lambarkaaga lama arkayo, ciddatay ma naqaano, keliya waxaanu maqlaynaa codkaaga. Codkaagaasi markuuna soo gaadho, informationkii aad nooga baahnayd eedna weydiisay si qurux badan baanu kaaga jawaabaynaa.
Ugu dambayna ardayda dugsiga sare ee Dayib Guray ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxa ay su'aale ku weydiiyeen mas'uuliyiintii ka socday komishanka xakamaynta HIV AIDSka.